Maraykanka ayaa waxau xadka Soomaaliya uu la wadaago dalkaasi Kenya uu ku soo qabtay nin magaciisa markaas madaxiisa la duldhigay lacag gaaraysa ilaa 100 milyan oo lacagta Kenya ah. Mid ka mid ah labadaasi nin oo Maraykanku ku raad joogay oo loo haysto ka ganacsiga daroogada ayaa lagu xiray dalkaasi Kenya. Badru Abdulcasiis Saalax ayaa lagu soo qabtay deegaanka Libooya ee ismaamulka Gaarisa xilli uu doonayo inuu u gudbo dhanka Soomaaliya, sida laga soo xigtay ilo kala tirsan booliska dalka Kenya. Waa 4 maalmood uun kadib markii dambibaarista iyo safaaradda Maraykanka ee Nairobi ay soo bandhigeen sawirkiisa, kaas oo si weyn loogu faafiyey warbaahinta. Cabdi Xuseen Axmed oo isna lagu sheegay gacanku dhiigle inuu yahay ayaa weli maqan. Master Saalax ayaana ku xiran xarunta dhexe ee booliska la dagaalanka argagixisada, iyadoo dambibaarayaashuna ay su'aalo weydiinayaan si loo ogaado xiriirka uu la leeyahay Axmed, halka uu ku sugan yahay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada uu dalka ka wado. Safaaradda Maraykanka ayaa usbuuc hore ku yabooday lacag gaaraysa 100 milyan oo shilinka Kenya ah ciddii keenta xog kasta oo horseedi karta in lasoo qabto Master Saalax oo lagu eedeeyey ka ganacsiga daroogada. Safaaradda Maraykanka ayaa fiidnimadii Talaadada xaqiijisay qabashada ninkan baxsadka ah, waxayna shacabka ku ammaantay inay gacan ka geysteen soo qabashadiisa. Bayaan ay soo saareen mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay ku shaqaystaan xog ka mid ah dadweynaha oo ay heshay agaasika dembi baarista, saraakiisha sharci fulinta Maraykanka iyo sidoo kale Kenya, ayna iska kaashadeen soo qabashada Saalax maalintii Isniinta ahayd.